Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cumar, midkanna waxaa la yidhahdaa Xuseen Shaafici, kan kalena Cabdirasaaq Haybe. Waa saddex dhallinyaro ah oo layla soo wadaagay inay maalinkii labaad sifo sharci darra iyo ku-tagrifal awoodeeda ugu xidhan yihiin xabsiga magaalada Dhagaxmadow. Guddoomiyaha degmada Dhagaxmadow Qaasin Cabdulaahi iyo madaxafiiseedkiisa dakhliga Cumar Cabdisigad ayaa dhallinyaradan sidii xoolihii xabsiga ku dhex dabraday, iyagoo ku haysta inay waxqabad la'aanta iyo maamulxumada magaalada ka jirta soo bandhigeen kana hadleen. Waxayna ku dalbadeen komishinka booliska magaalada Dhagaxmadow Axmed Soofe oo Aandhi Cabdalla sheegad ah oo arxan daran laygu calaamadiyey, kaasoo mariyey dhallinyaradii xabsigana ka buuxiyey oo madax furasho ka qaata. Saddexdan dhallinyarada ah ayaa la ii sheegay inay ciwaanada ay ku leeyihiin barahooda bulshada, gaar ahaana Facebook, ku soo qoreen ambalaastii degmada oo 8 bilood aan shaqaynin, cillad yarna u fadhida, miisaaniyaddeediina la cuno oo lagu qayilo, halkaasna ku dayacmeen hooyooyinkii fooshu miyiga fogfog ku qabato ee gurmadka degdega ahaa u baahnaa. Biyola'aan baahsan, oon iyo haraad inay la dhiban yihiin shacabku ayay caddeeyeen, iyagoo sidoo kale tilmaamay waxqabad la'aanta shacabka haysata ee masiibadaasi ku habsatay inay haddana maamulkan arxanlaawayaasha ah ku soo rogeen dakhli xadkabax ah oo aysan marnaba tahli karin bulshada Dhagaxmadow, taasoo cidhiidhi sii gelisay noloshii markii hore ku adkayd. Maxamed Sheekh Aadan ayaa xogta laygu soo xidhay inuu xadhigga dhallinyaradan lug ku leeyahay oo uu dhibsaday dhaliilaha ay soo jeediyeen, maadaama isagoon hal mashruuc oo shacabkan u sheegan karo aysan jirin, ololihii doorashadu soo dhow yihiin, sidaa daraaddeed aysan dhegihiisu maqli karin adeeg la'aanta iyo abaaraha magaalada Dhagaxmadow ka jirta. Haddaba waxaan cod dheer ku leenahay dhallinyaradaasi ha la sii daayo oo ha heleen xorriyaddooda. Cid kasta marag bay ka tahay ummaddan halaagsan ee xukuumadda laxdu dilootay.